Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mudane guddoomiye, waxaan fursad u helay inaan la shiro qaar ka mid ah ama aan la kulmo madaxda dalladda midowda jaamacadaha oo ah midda ugu muhiimsan ee tacliinta sare. Qaar ka mida, kulligood maaha. Waxay ii sheegeen waxaa ka mid ahaa inaas wax talaa laga geliyey sharcigan uusan jirin. Qaarkoodna waxay u dhaheen talooyinkii aan gudbinay lama tixgelin. Horta wasiiradda waxaan ka codsanayaa kow inay tixgeliyaan dalladda midowda jaamacadaha talooyinkooda inay tixgeliyaan. Waxa ugu muhiimsan ee hadafka guddigan loo sameynaya waxaa waaye in sare loo qaado tayada tacliinta sare, ayna noqoto hay'addii regulate garay lahayd ama sharciga u deji lahayd waxbarashada tacliinta sare. Waxaana muuqata in sida loo soo qoray sharciga uu yahay mid la hoosgeeyey wasiirka waxbarashada. Marka waxaa la rabaa guddiga hadduu yahay guddi madax bannaan waa inuu madax bannaanaada oo laga hoos qaadaa una hoos joogin wasiirka. Marka madax bannaanida guddiga waa muhiim. Qodobka 10aad iyo qodobka 11aadba waxay tilmaamayaan guddigu inuusan madax bannaanayn oo hoos joogo wasiirka waxbarashada, sababtoo ah wasiirku naftiisa wuxuu ka mid yahay bahda waxbarashada. Jaamacad jaamacadaha ka mid uu board of directorkeeda ku jiraa. Marka waa conflict of interestiba, macnihii waa masaalix isdiideysa in asagoo jaamacad kale ku jira boardkeeda oo jaamacadihii kale oo dhan arrimahooda ka arrimiyo, sax ma noqon karto. Saas daraaddeed guddiga waa inuu madax bannaanaadaa. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii hore, sagaalkii xubneed oo guddigii hore waxay noo sheegeen in shan ka mida keliya ay xuquuqda qaadan jireen, afarna aysan qaadan jirin. Hadda guddigii waa la kordhiyey, waxaa la yidhi waxaa laga dhigay 15. Sabab 15 looga dhigana nalooma sheegin. Waxaan ku raacsanahay xildhibaan Rooble, guddiga haddaanan toddoba laga dhigaynin ama shan, in sagaalkiisii loo daayo. Waxaa kaloo yaab leh qaab dhismeedka guddiga. Guddiyada kale oo dhan oo la sameeyey madaxa bannaan waxay ka imaan jireen bulshada kheyraheeda kala duwan. Haddii guddi la dhisaya teknolojiyada ama korontada, hay'adaha ka shaqeeya iyo qeybaha kala duwan bulshada ka imaan jireen. Guddigan waa guddiga keliya wasiirka soo magacaabayo. Waa in lagu caddeeyaa guddigaa inay ka yimaadaan qeybaha waxbarashada, sida ururka midowda jaamacadaha, jaamacad hal xabaan ma qabnaa u malaynaya mid public ah, iyo garyaqaanada iyo civil society waa in laga keenaa. Laakiin waxaa qoran inuu wasiirka magacaabay. Arrintaas waa very important. Guddiga waxaan rabaa noo qaabilsan arrimaha daryeelka bulshada iyo waxbarashada inay arrintaas hoosta ka xariiqaan. Maaha wasiirku inuu soo magacaabo, waa inay ka imaadaan qeybaha kala duwan oo bulshada, waa inay ka yimaadaan. Guddigan iyo agaasinka tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada isku mid ayay noqdeen, oo guddiga agaasinka tacliinta sare iyo guddigan waaba isku shaqaba, shaqooyinkooda maba kala caddaba. Marka guddigii wuxuu noqday guddi shaqaale ka tirsan, sida loo dhisaangareeyey sharciga ama loo soo qoray, waa guddi shaqaalaha oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo wasiirka hoos taga waayo. Marka in waqti lagu lumiyo maaha hadduu saas yahay. Haddii la rabo laakiin in tayada tacliinta sare kor loo qaado, taasoo raacsannahay in jaamacadahan tirada badan sharci loo sameeyo, la tayeeyo, standard loo abuuro, haddii hadafkeena uu yahay waa in guddigaa la madax banneeyaa. Waxaa kaloo sharciga waxaa ku arkaysaa qodobkiisa 27aad inuu wasiirka kala noqon kara aqoonsiga jaamacadda, wasiirkaa kala noqon kara. Marka sax maaha waxaasoo dhan in awoodda intaas la eg wasiirka la siiyo, sababtoo wasiirku wuu isbedeli karaa. Tusaale ahaan haddeertaan waxaa laga cabtay arrinta foundationka halka sano ah oo wasiirka asaga iska go'aamiyey in sanad lagu daro, isagoonan baarlamaanna u soo noqon, awood kalena aan qaadanin. Haddii asaga uu ka tago xilka oo wasiir kale xukuumad loo magacaabo, uu kansali karaa halkii sana hadduu rabo, because sharciga xiganayo maba jiraba. Marka in wasiirka la siiyo awoodaha intaas la eg sax maaha. Waa inay aktiga tacliinta sare iyo baarlamaanka akti uu soo saaray Ay tahay al rabaa maahan inuu wasiirka iska tasarufi karo oo hal sano ku dari karo hal sano. Qolada jaamacadaha waxay ii sheegeen waxa ku dar la yidhi waa waxaan sanadku ardayda barayno, waa isla wixii keliya. Ardaydana aa aragteen 99% waalidiintooda ka bixiya tacliinta, oo hooyaday gadaysa iyo aabba xamaaliya iyo aabba bajaaj wadaa iskoolada ka bixiyay jaamacadaha labadaba. Marka inaan waxaan soo jeedi lahaa, marka haddii la rabo marka in standard la abuuro, midda dowladda ay budgetka siisa ee jaamacadda ummadda hala tayeeyo ayada 8 milyan maadaama budgetkeeda uu yahay, ayada saraha loo qaado, standard hala abuuro ay jaamacadaha kale ay ku daysan karaan. Mudane guddoomiye, guddigan aada muhiim u yahay, aad iyo aad uu muhiim u yahay, sababtoo ah waa guddigii xaqiiji lahaa in tacliinteenna sare ay tahay mid tayo leh. Saas daraaddeed waa inaan wakti badan aan gelinaa. Waxaan rabaa marka haddii aan ka baxo arrinta ku saabsan guddiga iyo arrimihiisa, mudane guddoomiye, ani codkeyga waxaan ku xoojinayaa xildhibaanka safarka laga xanibay ee laga soo celiyey garoonka diyaaradaha in fursad la siiyo oo dareenkiisa ku cabiro. Baarlamaanku wuxuu u furan yahay xildhibaanadu u furan yahay baarlamaanka. Waxaan maqlahay xildhibaano saaxiibadeeda horaa wax looga celiyo, kuwii horena waa cambaaraynay, kuwaana waa cambaaraynaynaa. Xildhibaanka ha la siiyo fursad, xildhibaanka fursad ha la siiyo. Waa mahadsantahay.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta mudaylikuna waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Marka koowaad, runtii wasaaradda waa u mahadnaqayaa in sharci aada u muhiima oo dalkan maaragtay waxbarashadiisa wax ku taraya ay ina hor keeneen. Xoogayse waxaad moodaa sharcigu inuu maaragtay sidii loo baahnaa inuun ahayn. Wuxuu u eeg yahay in lagu awoodeynayo wasiirka oo had iyo jeer sida xildhibaanadii ugu horreeyeyba ay sheegeen, sharcigu waxaa ku soo noqnoqonaya awoodo badan oo wasiirka la siinayo. Wasiirkana saynu ognahay, qodobka 102aad ee 102 ee dastuurka ayaa awoodihiisa siiyey. Uma baahnaan u malaynaya in xeerka mar labaad awoodihiisa lagu sharxo. Waxay ahayd in guddiga lagu awoodeeyo, in guddiga laftarkiisa shaqadiisa loo madax banaaneeyo. Waxaad ku moodaa hadda siduu u degan yahay inuu guddida laga dhigayo xafiis ka mida xafiisyada maxay ahayday hoos yimaado wasaaradda. Waxayse ku fiican tahay inuu noqdo guddi dhexdhexaada oo hay'adaha tacliinta sare oo dhan u dhexa oo maaragtay ka madax bannaan influenska iyo maaragtay saameynta wasiirka iyo wasaaraddaba. Taa markaa ka yimaado, isla sharciga waxaa lagu qoray in xarunta guddigu ay noqon karto oo keliya Muqdisho. Waxaad moodaa hay'adihii federaalka ee dalkeena, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta federaal oo ka baxda, inay xarumahooda ku soo koobeen Muqdisho, inay adeegyada dadka maaragtay dalkao dhan ku noolaa lagu khasbo un inay maaragtay u soo doontaan Muqdisho. Waxaad moodaa federaalismkeeni inuu iska sii noqonayo uun wax magac uun ah ee federaalismkii ahaa in adeega dowladdu uu wada gaadho maaragtay gobollada dalka inuuna maxay ahaydey sidiisii aynaa ku soconin. Waxay ahayd kol haddii wasaaraddii federaalka ahayd ay ku taallo Muqdisho, kol haddii xafiisyadii imtixaamaadku ay ku yaalaan Muqdisho, in xarunta guddida laga dhigo meel ka mida maaragtay xarumaha maamul goboleedyada. Waa Dhuusamareebaa laga dhigi karaa, waxaa laga dhigi karaa maxay ahayday Jawharaa laga dhigi karaa, Garowaa la geyn karaa, laakiin iyadoo wasaaraddii halka joogtay isla wasaaraddii iyagana maaragtay Muqdisho la keeno, waxaan u malaynaya inayna xoogo isku socodka iyo isdhexgalka dalka ayna u fiicnayn. Waxaan ku talin lahaa in maaragtay xarunteeda meel kale laga dhigo. Waxaan ku dari lahaa miisaaniyadda guddida. Miisaaniyadda guddida waxaa lagu sheegay xeerka inay ka imanayso miisaaniyadda dowladda federaalka iyo maaragtay services ama maaragtay adeeg lacag ay ka qaadayaan jaamacadaha maaragtay ay u adeegaan ama hay'adaha tacliinta sare u adeegaan. Conflict of interest baa halkaa gelaya. Guddidu haddii hay'adihii ay u adeegi lahayd, ay u garsoori lahayd, ay cadaalad ay ka samayn lahayd, iyagii ay lacag ka raadiso, waxay maaragtay u ekaan kartaa inay maaragtay shaqadeedii compromise lagu samaynayo. Waa inay ka madax bannaanaataa dhaqaale ka yimaada hay'adaha waxbarashada si ay u tayeyso oo u qiimayso oo maaragtay ay xaaladooda mar walba u gaargarayso. Waa inaynay dhaqaale iyaga ka helin.
Waa inay ku koobnaataa miisaaniyadda dowladda ama iyo wixii kale ee meelaha tabarucaada looga heli karo. Sharcigan maxay ahayday ma caddaynayo hay-adaha tacliinta sare inay noqdaan kuwo permanent, no matter ciddii yeelanaysa, ciddii madax ka noqonaysa. Hay-ad tacliin sare waa inay noqotaa mid aan marnaba maaragtay baabi'i karin. Suurtagal maaha qof jaamacadda uu ka soo baxay 20 years ama 10 years kadib la yidhaahdo jaamacaddaas waa musallafi. Inuu xeerkan caddeeyaa inay musallafi karin, inay hay-adaha dowladda federaalku ay interfere garaysa haddii xaaladdu maaragtay u saamixi weydo inay iskeed u shaqayso, waa inay dhex gashaayo uu sharcigani caddeeyaa. Waad mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan hal kelmad u sharxayaaye, jaamacadaha publicii ma aha jaamacadda ummadda oo keliya. Hargeysa ku taallaa, Boorama ku taallaa, meelo kale oo maaragtay dalka inay ku yaalaan waa suurtagal. Marka waa mahadsantihiin.
Filan doonaa ansixinta sharcigan kadib, waxaa laga filan doonaa inuu sare u qaado tayada tacliinta sare ee dalka, inuu fududeeyo habka hubinta tayada tacliinta sare, sababtoo ah waxaa jira wax la yidhahdo qualification frameworks oo waxbarashada lagu hubiyo, caalamka oo dhanna waa ay leeyihiin. Sida aan la socno, Soomaaliya markii laga soo tagaba caalamka haddeertaan la taagan yahay, waxa aan ku biirnay bulshada Bariga Africa. Waxaan u baahannahay waxbarashadeenu inay la jaan qaado halkaas, ardaydeenu inay la xuquuq noqdaan wadamada Bariga Africa ee jaamacadaha ka barta. Isu socodka ardayda jaamacadahaas waxay caqabad badan naga haysataa, ma lahan sharciyad, ma lahan hanaan lagu hubiyo tayada waxbarashada. Sidaa daraaddeeda mar walba ardayga Soomaaliyeed ee waddamada dariska waxbarasho u doonta waxaa loola macaamilaa si ka gaar ah ee aan la mid ahayn waddamada kale East Africa ardayda jaamacadaha u aada. Insha Allah, haddii sharcigan la ansixiyo, waxaa fududaan doonta in ardayda Soomaaliyeed ee la xuquuq noqdaan ardayda kale ee bulshada Bariga Africa waddamada ka tirsan jaamacadahooda. Tacliinta sare ee dalka waxay la jaanqaadi doontaa sidoo kale caalamka intiisa kale. Mudanayaali marwooyin, jaamacadaheenu waxay xiriir la leeyihiin jaamacadaha kale ee caalamka, waxa ay wada shaqayn dhex martaa jaamacadaha kale ee caalamka. Mar walbana waxaa caqabad ah inaysan sharciyad u haysanin sometimes inay jaamacadahaas caalamka la xiriiraan. Haddii la helo sharcigan, waxaa fududaan doonta aqoon isweydaarsiga, wada shaqaynta ka dhexaysa jaamacadaheena iyo jaamacadaha caalamka. Ardayda Soomaaliyeed waxa ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan waxbarashada caalamka ah. Caqabadda ugu weyn ee jirtaa waxa ay tahay ardayga Soomaaliyeed ee maanta dhammeeya jaamacad ee master degree ka doonta meel ka mid ah caalamka, mar walba waxa uu ku khasban yahay, isagoo hoos imaanaya wasaaradda waxbarashada, inay caddayso waxaasuu bartay inay sax yihiin, jaamacadihii inay su'aalo kusoo laabtaan. Haddii sharcigan uu meel maro, waxaa fududaan doonta Ilaahay idankiisa jaamacadaheenu inay helaan aqoonsi, ardaydeenuna ay helaan aqoonsi. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda sare ee bahda tacliinta sare ee waxbarashada oo ka soo shaqeeyay sharcigan dhammaan dalka iyagoo ka kala socday. Waxaan kaga mahad celinaynaa iyo dadiilada ay ka muujiyeen in sharcigan uu guuleysto, waxbarashada dalka, gaar ahaan tacliinta sarena ay sharci hesho. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa dhammaan golaha shacabka oo isku duuban ay ugu horeeyaan guddoonka, xildhibaanada sida gaarka ah uga shaqeeya ee guddi ee hoos yimaada guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka. Si guud waxaan u mahad celinaynaa marka
Iyo ujeedooyinka sharciga, qodobada ku xusan sharcigan tacliinta sare. Wasaaraddan waxaan ogolaan doonaa inay faahfaahin bixiso iyadana markii xildhibaanada, xildhibaanka ugu horreyn u yeer Abdhoore.
Xildhibaan Cabdulaahi Rooble.
Xildhibaan, waa codsigaadu waa haynaa. Xildhibaanka ugu horreeyaan u yeernay, wax yar noo dulqaado. Xildhibaanka ugu horreeyaan u yeernay waana helay, noo dulqaado xildhibaane. Golaha shacabka shaqadiisa waxaa waaye aqrinta koowaadaan bilownay. Xildhibaanka ugu horreeyaan siinaynaa. Xildhibaan, waa ku siinaynaa, fadhiiso. Xildhibaan, fadhiiso, waa lagu siinaa, fadhiiso xildhibaan.
Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, guddoomiye mahadsanid, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka halkan ka soo jeediyey waxbarashada ama gaar ahaan qaybta tacliinta sare, inteena kala joogta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aan wasaaradda aanu mahadnaqno. Runtii waxaan leenahay dad aada iyo aada munaasib uga abaa jooga. Waxaan is leeyahay inaynu wax ka faa'iidaysanno waa adkaan doontaa haddii aynaan isdhegaysanin.
Xildhibaan Nuux soo fadhiiso, Xildhibaan Nuux soo fadhiiso.
Haddii aan la isdhegaysanayno macno ma tari, hadalku xataa macno tari maayo. Marka ugu horreysa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laba, su-aasha koowaad aan isweydiinaynaa waxa weeyaan, jaamacaddu waa maxay? Jaamacadaheenna iyo maanta hadallada aynu soo qorayna waa inay iyo waxa meesha yaalla waa inaan isla eegnaa. Waxaan aaminsannahay in sharcigani uu yahay sharci aad iyo aad muhiim u ah oo aynu u baahan nahay maanta inaynu aada uga shaqayno, isku dayno inuu midho dhalo, fulintiisana aynu aada ugu dadaalno. Jaamacaddu waxay soo saartaa kaadir ummaddan u adeega oo bulsho nolosheeda habayn karta soo saarta. Jaamacaduhu waxay horumar ka sameeyaan dalka, waxay abuureen kaadir horumar ku samayn kara dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga dalka, siyaasadda dalka, hagaajinta xukunka, hagaajinta xukuumadaha. Jaamacaduhu intaa ayay mas-uul ka yihiin. Dalku haddii dal walba adduunyada waxaa lagu cabbiraa aqoontiisa. Dalka aqoonta leh waxba kama xuma. Dalka aqoonta leh waa dalka adduunyada uguna rajo wanaagsan. Haddii uu markaa horumarka uu meel ka gaadhayna waa ka ugu fiican, haddii kalena waa ka ugu rajada wanaagsan adduunyada marka laga rajaynayo xagga laga eego xagga laga eego horumarka adduunyada. Tusaale ahaan waxaa u ah dalka Maraykanka misal, tusaale ahaan jaamacadihiisa adduunyada waxaa loo soo iibiyaa ardayda adduunyada ugu aqoonta badan baa loo soo iibiyaa. Dadka inta aqoonta iibsata ayuunbaa ugu horumar badan. Dalka Maraykanku maaha saaxiriin, adduunyadana kama duwana, keliya aqoontii uma iibsadeen, wax kale ma samaynin. Sidaa darteed jaamacadahoodii baa tayo yeeshay. Marka waxaynu doonaynaa maanta inaynu jaamacadaheenna tayo u yeelno. Waa ta labaad, waxaan doonaynaa inaynu eegno jaamacadaheenna qaybaha ay wasaaraddu soo halkan soo dhigtay. Waxaa ka mid ah saddex qaybood: ardayda caadiga ee jaamacadda ay aadaan, farsamada kuwa ah ee collegeska aynu nidhaahno oo ay laba qaybood u waxeeyeen. Aynu isla eegna intaba ma fulinayaan dantii dalka laga lahaa, ma ku salaysan yihiin ujeeddadii loogu talagalay dalka, mise ma samaynayaan? Tusaalaha labaad ee aan soo qaadanayna waxaa ka mid a 100 iyo waxoogaa, 130 jaamacadood baa dalku leeyahay baa layidhi. Ardayda jaamacadaha ka soo baxda dugsiyada sarena waa dad aan 40,000 oo arday ka badan aan gaadhin. Marka laysu qaybiyo jaamacadaha arday iyo ardayda jaamacadaha soo gelaya, markaynu isu qaybinno, ma ku fillaan kartaa jaamacaddu wax ishayn kara? Ma ku fillaan kartaa? Su-aashu waxa weeya maya. Sidaa darteed 100 iyo intaas oo jaamacadood dalka kama furnaan karaan. Waa inuu dalku marka xisaabtamaa intaasoo jaamacadood inay dalka ka furnaan karin. Tayadooduna ma hagaagayso, dadka ay soo saarayaanna waxaynu ka doonaynay ma fulin karaan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay in aynu wax ka qabanno tirada jaamacadaha oo aynu koobno jaamacado keliya oo waxaynu u baahannahay inoo soo saaro. Qaybta labaad, ardaydu sideedaba caam ahaan waxyaabaha loogu talagalay waa laba qaybood. Ardayda higher educationka aadi karaysa, meelaha sare aadaya ama PhD dooda ama masterska samaynaya, iyo ardayda farsamada wax ka qaban kara. Meelaha aynu collegeka ku magacaabayno ee halkan inoogu yaalla waa dadka dalka farsamadiisa wax ka beddela. 20% baa adduunyada aada meelaha sare, 80%na waxay aadaan farsamada.
Ardaydeenna maanta soo baxda 2% ama 1 ma aado farsamo ama college ma aado. Sidaa darteed ma ahaan karo dalkani jaamacadihiisa ama collegekiisu dalkan horumar uma samayn karaan. Waxaynu u baahannahay marka inaynu isla garanno inaynu u baahannahay inaynu reform ku samayno ama wax ka bedelno jaamacadaheenna iyo ardaydu meeshay soo gelayso. In aan la ogolaanin waxyaabahaynu uga baahannahay dalka haddii aanay fulinaynin inayan jaamacadda loo ogolaan karin. Qaybta ugu dambaysa oo aan is leeyahay aada ugama faa'iidaysanayno kolleyba, saan is leeyahay, waayo hadallo badan iyo buuq badan baa jira. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan is leeyahay guddiga sare ee la samaynayo. Guddigan waxaa meesha ku qoran inay 15 xubnood yihiin. Adduunyada college muxuu ahaa guddida marka la samaynayo markay ugu badnaadaan ilaa 7 qof ilaa 8 qof wey. 15 qof oo guddiga noocani ma shaqayn karayaan. Dalka inoogu dhawaa Kenya, halka inoogu jira waa 5 qof weye. Adduunyada o dhanna waa 7 qof ilaa markay ugu badnaadaan 9 qof baa la gaarsiiya.
Xildhibaan Cabdullaahi Roble,
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Marka waxaan is leeyahay
maanta akhrinta koowaad maaha, akhrinta labaad maahan, akhrinta koowaad waaye. Wax ka bedel maba samayn karna marka. Mabaadi'da guud waa haddaan noo dhahday waa mahadsan tahay.
aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaanu is leeyahay qodobka dambe dooddu waxay doontaba hadhowta ha ahaatee, anigu waxaan is leeyahay mar haddii aynu u baahannahay inaynu arrimahan dhex gallo, waxaynu u baahannahay inaynu mabaadi'da guud, inaynu jaamacadaha wax ka bedello, siyaasadda wax ka bedello, aynu ardaydeena meesha aynu u jahaynaynana waa inay cayiman tahay ee aanay ahayn inay iska fasax yihiin oo meeshay doonaanna geli karaan, jaamacaduhuna qofka ay doonaan ay qaadan karaan ama sidii la doona loo qaadi karo.
Faahfaahin ma geli karno.
Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Axmed Bush.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoonka sharafta leh, waxaan salaamayaa xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo howlwadeennada baarlamaanka. Intaanan u gudagelin su'aalaha mabaadi'da asaasiga ee sharciga ku salaysan, laba qodob baan rabaa inaan xasuusiyo guddoonka iyo guddiga joogtada. Midna ay tahay qodobka 82aad firqadiisa labaad oo qeexaya golaha shacabka inaan la horkeeni karin. Dowladdu xaq u leedahay inay sharci hor keento labada bilood oo kalfadhiga ugu horreeya inay hor keeni karto. Qodobkaas inaad xasuusnaataan ayaan oo baryahanba la dhaafdhaafayay inaad xasuusnaataan. Midda kale, 14-kii bishii sagaalaad 2004 waxaa la ansixiyey qaraar. Qaraarkii laguma soo saarin bullatiinka. Hawshaana waxaa laga sugayaa guddoonka baarlamaanka. Qaraarkii baarlamaanku ansixiyey in bullatiinka la geliyo oo la daabacayana xaq baa loo leeyahay, xildhibaanaduna waa sugaya. Haddaan gudagalo, lix su'aalood baan qabaa, mudane wasiir. Qodobka ugu horreeya waa qodobka saddexaad ee farqadiisa koowaad, wuxuuna tixi raacayaa dastuurka mabaadi'diisa aasaasiga ah ee ku xusan qodobka saddexaad ee isla dastuurka ah oo sheegaya shareecada islaamka iyo mabaadi'da cadaaladda bulshada sheegaya. Mudane wasiir, haddaan Soomaali nahay waxaan qoraa kelmado aada u wanaagsan, ficilka ka soo baxaana wuxuu yahay wax ka duwan waxa aan qorray. Ma noo sheegi kartaa cadaaladda waxbarasho ee waddanka taalla? Marka deeqaha waxbarasho yaa ay xiga lagu bixiyo, marka wiilkii hooyadihii ayada ku soo korisay markuu awoodi waayo loo diido inuu tacliin sare uu galo, marka duruufuhu u saamixi waayaan, deeqaha waxbarashana ee la siiyo dadkaa danyartiina haba yaraatee aanay jirin, ay tahay qof waliba jeebadiisa intuu ku bixin karo. Marka jaamacadihii noqdeen kuwo ka fekeraya imisaad miisaaniyad sanadeedkan samayn kartaa ee aan ka fekeraynin imisaad danyar Soomaaliyeed wax bari kartaa oo soo saari kartaa. Mudane wasiir, bal waxaad noo sheegtaa sababta cadaaladdu meesha ay ku jirta iyo tixraaca dastuurka. Waynu la wada ognahay, Soomaalina waa ka wada dhergsannahay, wasiir kastaana goobtu joogo in adeerkii iyo adeerkiibu qoraa, taana waxaa ku dulman shacabka Soomaaliyeed. Cadaaladdaan rabaa markaa wasiir inaad waxbarashadan lafteeda nooga sheegtid. Qodobka afraad oo ka sheekaynaya dowladnimada ama kala sarraynta jaranjarada dowladnimada, waxaa ku qoran wasiirka ayaa sharci soo sameeyey, wasiirku isagaa ka mas'uula, isagaa korjoogtaynaya. Waxaynu garan laanahay ama la ragaadeen hay'adaheennii dawliga waxa weeye wasiirku waa shaksi, Wasaaradduna waa hay'ad u adeegta bulshada Soomaaliyeed. In sharci kasta lagu soo qoro wasiirkaa ka mas'uula, wasiirkaa xidhaya, wasiirkaa furaya, wasaarad leh wasiiru dowle, wasiiru ku-xigeen, agaasin iyo agaasimo waaxeedye leh, in la yidhaahdo wasiirkaa keligii wax samaynaya, horta waxay khalad ku tahay dowladnimada iyo waxaynu u ragaadinay. Waa sababaha wasaaradaha qaar maanta ay u xidhan yihiin oo aan anigu markhaati ka ahay in la yidhi wasiirkiibaa maqan oo waxba la saxiixi maayo, inta ka hoosaysaana waxay qabanayaan ma jirtaan. Mudane wasiir, sababta aad wasiirka wax walba ugu soo qorteenna waxaan rabaa inaad nooga jawaabtaan. Isla qodobka afraad, wasiirka ayaa hoggaaminaya siyaasadda qaran marka uu wadatashi la sameeyo dowlad goboleedyada, haddaynaan maaweele isu sheegayn. Mudane wasiir, labadii sane ee ugu dambeeyey dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada dhibaata ka dhexaysa, Puntlandna gebi ahaanba way ka maqnay. Maxaad ugu soo halkan usoo odhan weydeen markuu wasiirku doono isagaa siyaasad soo saaray isagoon cidna la tashan? Ila maba jirto, waa ta hadda maanta taagan. Taasna waa su'aal u gaara. Cutubka labaad, dhismaha guddiga qaran. Mudane wasiir, waxaad noo sheegtay in guddidaasi ay already ay dhisan tahay, lacagna ay qaadato. Sababta sharcigan markaana loogu keenay haddii guddigaasi uu already dhisan yahay maxay tahay? Taasina waa su'aal kale oo meesha taalla. Dadkii waa qoran yihiin, lacag way qaataan, halkan habraac baa noogu qoran. Sabab naloogu keenay sharciga inaannu ansixinno haddii wixiiba digreeto lagu soo saaray u malayn maayo inay jirto. Hal sano ayaa lagu kordhiyey. Waa.